Abakarow, degiya dambes baynu kala iibsanaynaa oo dalka la wanaajinayaa, kaah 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 kaah, barwaaqaa la gelaya. Dee Muse Cabdalle waxaa gelaya Abakar, muxuu ahaa, reer badeed iyo Muuse Abakor. Intii Muuse Cabdalle igu lahay dalkaa baaba'ay, dalkaa baaba'ay, imika waabay soo caayaanba. Waar miyaanu dalka baabin? Sabtan wasiiradii ooyayaan Muuse Cabdallow, sababkan Ismaaciil Yare sheegayaad shaqa siiseen, sababtan wasiiradii ooyeysa. May nin waalan baa tahay, wixii meesha qabiilun bay ahayd. Marka dadku dee sida Liibaan inta halkaas ka soo fadhiistaan odhanaya waa markii reerka
Inaan kursi doonay Liibano awel inaan kursi doonay.
Dee maya, dee may sida Liibaan iska yidhahdaan waa marka iyagii noo baneeya. Maxaa ku kalifay dalku u baaba'ay iyo dalkaynu badbaadino? Maxaa dal iyo wax ugu meeraysan? Anigu halkaasaan soo fadhiisto, waxaan idhi waa marka iyagii noo baneeya, kuyuu baa lagu jiraay eeg. Laakiin inaad been sheegta maaha. Saakana mar aan tiriyaa ma jiro, dee ina xaashe odhan maayo.
Liibaano miyaanay
Tuugadan hala qabtaan leh.
Liibaano, miyaanay kooran kursi un baynu doonayna, kursigiina waan helnay, maxaa ku helay, maxaad doonaysaa? Dee kursigii waa naga helnay, dee iska fadhiyo madaxweynaha taawoon.
Way yidhaahdaan kursi un baynu doonaynay. Maxaad doonaysa Liibaanow? Maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa? War annagu waxaanu doonay dadku inay biyo helaan. Waxaanu doonaynay dadka aan maskaxdayada ka bixin caafimaadka dumay. Iminka ninka Isxaaq maxaan uga sheekeynayay tuulada duntaanogay. Yacni Arab baan deegaankooda tegi karayay, Habar Jeclaan tegi karayay, Habar Walbaan tegi karayay. Dadku ma wada ladna, dad baaba'ay baa jira. Garxajis iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Giddi, caruurtu waa bilaa shaqo, maqaxyahay wada tuman yihiin, banaanaday wada taagan yihiin, ummadday banaanka wada taagan yihiin, waa la wada tuman yihiin. Maalintii suuqu gubtay ayaan lacag soo ururiyey. Islaama cadcado Kuweyt jooga ayaa sideed sideed kun igu soo shubayay. Iska daa dahablayaasha Imaaraadka, waa la igu soo shubayay. Soomaali Nebi Maxamed waa tii suuqa waaheenna. Soomaali Nebi Maxamed wuxuu guraysay. Dhallinyaradii baan ku yidhi, war anigu lacag bixin maayo la cuno, nin walba 500 baan ku siinaya, ama dawaari iibso ama suun dhigo ama wixii kaa gubtay soo celi deg deg. Mid walbana mid baan raaciyo, alaabta suuqa kala soo qaad baan idhi. Galaan idhi suuqii. 400 ee dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa maanta inay 100 suuqa ku jiraan. Miyaan khasaara? 300na ay saaqideen ama ka xumaatay.
May waxbaad tartay, dhegeyso Liibano.
Boqolkaasiba waxaan u jeedaa qoysas bay biilinayaan, caruur bay biilinayaan, farsamay keenayaan. Dowladdu imisay awoodaa inay gobol walba siiso microfinance? Gabiley, Boorama, Cerigaabo waxay awoodaa maalin, yacni bishiiba 50 dhallinyaraa calaa gobol inay u siiso oo ka shaqo taga oo loo sameeyo guddi xisaabisa dhaqaalaha waxay ku sameeyeen. Kii markaba cunana lasoo qabto, saldhigga la dhigo, kay ka khasaartana la iska daayo ee kaca. Laakiin qaar baa faa'iidaya. Waxaa laga dhexelayaa markaa hadday shanta gobol min 50 dhallinyaraa siiso, waa min 500. Maxay tahay? Maxaa laga dhexelayaa? Waxaa laga dhexelayaa 50 baaba faa'iiday hal gobol. Halkaa gobol intaasoo qoys bay biilashoodii, qadadoodii, quraacdoodii u diyaarinayaan. Lix caruura ama hooyadii ama aabihii ama qof kale ama raashin ama bakhaar. Waa dhaqaalo dalka kusoo kordhay. Isla maalkoodii, baytalmaalkii baana laga biiliyey. Intaynu urursan karnaa oo aynu maalgelin karnaa maalin walba inay wax sameeyaan? Intaynu saytuun beeri karnaa haddaynu beer weyn qaadano iyo riigiina ka dhex beerno? Xataa ummadan qurbaha tuman ayaa kombaniye sheer ku wada geli kartaa. Saytuunka ay beeraan, wax sameeyaan, warshad yar keensadaan oo sheerkooda loo kala qaybiyo, ajaanib iyo dhalinyaro xisaaba iyo waxsaa u kala xisaabiya, farsamadoodii loo keeno. Meesha waa meel fikirka lala dagaalamo, waa meel aragtida lala dagaalamo, waa meelaad saddex midhoo paracetamol cunayso. Markaad daliilayso paracetamol baad cunaysaa, markaad waxa weeye la joogto paracetamol baad cunaysaa. Waxaan galay guriga Ciro, qisayr baan idinka sheekeynay, waa qisooyinkaan ilaabina laabtayday ku jiraan. Waxaan idhi Turki baan tegey, riig baan soo baayacay. Riiggaa waxaa ku dari kartaan ku dara. Madaxweynahana Somaliland wasaaradda biyuhuba ha iska nasato, runna way ahayd. Waana laba riig baan idhi. Riig wuxuu gaadhaa 800 mitir, waa Maraykan, waa 1 milyan. Riigna wuxuu gaadhaa 600 mitir, waa Turki, magaalada Koonyen la yidhaha buu yaallaa, warshadaasaa samaysa.
Waa 600,000, waa 500,000, waa half a million. Qurba joogta wax aan ka rays karayno, hay-adahana wax weydiino, idinkoo xukuumaddana wax keena. Waxaan rabaa inaan sanad gudihii dalkan ka baxo, sanadkaana aan biyaha ku gelino tuulo tuulo oon dalka ku wareejino riigga anaan istooba. Ilaahay baa igu og oo maalinta qiyaame saacad baan leeya oo waan tegayahay. Markan sidaa u fadhiistay, qoyskiisu igu yidhaahdeen, "War waxaa laga yeeli maayo." Waan aamusay markaa, maan fahansanay qisada. Saanis maxaa layga yeelayn? Ma inaan dadka waraabiyo, madaxweynehana dib loo doorto, isagaabay faa'iido u tahay. Waxaa la yidhi, "War sheer bixi, riigana ha la iibiyo." Markaa waxaa yimi Maxamed, waa Finlandish, waa fishan jabs, inaynu dad wada xunne macaa qurba joogta inaan idiin sheegaya. Waa 28 jiro, waa curadkiisa. Fadhigaanu fadhinaa. Nin kale oo aanu aada u saaxiibano aanan sheegaynina waa faamiligo, isna uu yaag fadhiya. Wuxuu yidhi, "Liibaanow, waxaad ku tidhaahdaa, maya, istakfirullah, waxaad ka soo qaadaa qurba joogtii iyo ardaayadii lacag 30,000 gaadhaysa. Ceelkana waxaa lagu qodaa 100,000 iyo 120 inta udhaxaysa. Waa kii Burcaan ka qoday tusaale ahaan, ama cid kastoo qodanaysaba waa 100 ama 120. Waxaa la yidhi, qurba joogtii waxaad ka soo qaadaa $30,000, 20,000-na hay-adahana kugu ballaminaynaa. Waa imisa? Waa 50. 20-ka hay-adda 10,000 qaado adigu, riigana hay-adii qurba joogtoona ha weydiine, annagaa maalgelinayna. Annagana waxaad gacanta naga saaraysaa, waxaad odhanaysaa tusaalahaan, "Isaxaaqow, $30,000 deg dega keena, ceelkii 120-ka ahaa ayaan 30,000 idinku qodaya." Reerka hor keensada, waa lagu tartamaya, waana run. Yani cid 30,000 riig ku helaysaa ma jirto. Shan ganacsadaa baa isku darayma 5,000, ama dee qurba joogtaabaa markaba 30,000 soo tuuraysaa. 30,000 iyo lacagta hay-adda laga helay ee la odhanayo intaasay haystaan, intaa ugu daraan odhanayna hay-adda. Lacagta hay-adda 20,000 intaan hay-adda ku qorno, 10 qaad adu, 50,000 aynu isu keenno, 30 ardaagiya iyo 20 hay-ada. Hadda eeg, maxaa lagu darayaa? 10,000 oo dowladda oo la odhanayo dowladda waxay balligaa laga qodayo Ood Weyne, riigga maanta ceelka, riig maaha, riigi waa tan lasoo iibiyey ceelka. Maxamedna wuxuu leeyahy iyo ninkan ag fadhiya caylada oonan magaciisa sheegin, oo nin aad u qiimo badan oon isku wanaagsanayn oo maalintii la xidhina xanaaqay. Marka maxay tahay? 10,000 waa dowladdii ayaa bixinaysaa, waa riig tusaale ahaan Ood Weynaa baan ka qoday, 10,000 waa ama Gabiley, 10,000 dowladdii baa dhiibtay, 20,000-na hay-ad baa ayaa lagu qoray. Oo hay-adu waxay yidhahdaan waa SDF ta, waxa la yidhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo la yidhaha idinku qorshaa keena, deetana annaguna aanu bixino lacagta. 30,000-na waxaan ka keenay Jibriil Abokor ama Badhul Bahante. Maxay tahay markaa? 30-ka iyo 20-ka hay-adda waa 50, 10-na dowladda laga qaaday, waa 60,000. 60-kii ku waxay ku leeyihiin 50,000-na aanu qaadano, 10-na adigu qaado. Waxaan anigu waxba uma baahnaye, riigana dee dowladdu ha lahaato, hadduu doono khayri ha noqdo, ummadda ha lahaato. Ceelkana dee bilaash baynu dadka ugu qodaynaa. Intaasaan anigu u socday. Waxaan war sheekadanaa wadaan waa faamiligii markaa oo inankiisuna uu fadhiyo, wallaahiya sheekadanaa wadaan halkan iga dhiga. Odaygii baan u gelayahay. Wuxuu yidhi, waxaa lagaa qori maayo. Odayga waxaad tidhaahdaa 10-na dowladda kaga dar. Anaa qorshe kusii sheegay, wallaahi haddaad taladeeda qaadan weyda inaanu ku maqlaynin. 10 waxaad tidhaahdaa dowladda kaga dar, 20-na hay'ad, 30-na anaa soo guraya. 70-kaa madaxweyne 60 qaranka ugu shaqee, 10-na aan dib u geliyo. Waxbaan qaadanayaaba ha odhan, adigan adigu waxba ma doonaye, dhaqan kale waxma doonayana. Dee 7 sana barta fadhiyo, ha igu soo shubina, ummadda u geeya, oday hebel u geeya. Markaa de waaba nacabayba xoolaha loo dhawaado. Waa naxay markaa.
Ma maalintan ogaaday inay Somaliland yani macaa imika soo idinkuma lahayn Xaashi warkiisa ma hayo. Waa maalintan ogaadaan idinku idhi qofku wuxuu kuu sheegayo, xataa oday weyne ha ahaado ama caylad madaxweyne ha ahaadee, in waxa laysu sharaxayaaba tay corruption. Xataa kuwan aaminaadda maxay kaga lunteen? Aan idinku dhaaran maayaan idin leeyahay. Waan dhisaya, waan ka dejinaya, laakiin idinku dhaaran maayo inay waddo saxa ku soconayaan. Odaygii baan u fadhiista ile Liibaan baanoo taydan ku cayuuqa, nin waalan baanay. Waxaan madaxweyne, horta dib baa lagu dooranayaa. Sir waayo saani maanta qorshihii ka weyne hore lagugu dhisay waan iska jibaysne, ile nin waalan baano. Kuwana de waxaan u arkaa inankiisoo iska washo fiishan jabisoo lacag daydaya iyo ninkan dee cayladiisa yihiin aan iskaga dhaqaaqay. Odaygii baan ag fadhiistay. Waa fadhiga sare, waa ka fadhina hoosta ku yaalla ciddii gashay. Fadhina waa guriga biibsiga, waana habeen 11-kii habeennimo. Waa Liibaan warna waan fiicana, waan fadhiistay. Markaasaani madaxweyne, horta dib baa lagu dooranayaa. Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal, cid walba riigani waa ka badan yihi. Laba miduun inoo ii kala door: riigaa 500 ee 600 ee mitir gaadhaya inaynu deegaankii 600 laga helaba biyaha laga qodo, iyo kaa hoosta u daadegaya ee Maraykanka inaynu dalabno. Lacagtiisina waan qorsheeyey. Qolo iyada waan la hadloo, qorsha ii hayaana waxay dhahaan intaasaanu bixinaynaa, inna tabarucaad iyo akoon baan u furayaa, intaadii baan dee rabnaa adiguna inaad ku darsato dowladda. Midna ogow, ceel kastoo la qoda waxaan leeyahay madaxweynaha idiin keenay. Ninkaa miyaan xumeeyey mise waan wanaajiyey? Ceel kastoo la qodana ceel ka badanaya 5 habeenna ma jiro. Intaynu markaa dalka biyogelin karnaa?
Millions.
Odaygii wuxuu yidhi
Horaba lama arkin caaqil.
Caamiyo odaygu wuxuu wallaahi inaan abaar la arkan imikadana hadday iyagu xataa ku kacaan soo ideedii ma haystaan. One minute baa lagu dalka waxaan ku yidhi sanad gudihii baa Somaliland biyo ku cabaysaa. Buuraha mooyaane, buurahana Ilaahay wuxuu ku abuuray Gacan Libaax iyo Sabawanaag iyo dhulka Boorame iyo halkan Saaxilba biyo dareera. Ilaahay waa cadaali. Dhulka simanna biyo hoosaa ku jira, durdurna dhushuu mariyo xidha buu yidhi. Reservoir baa la yidhahdaa Ingiriiska gebigiisaba, qaybo dhan baa xidhanoo biyaa la xidhaa. Waa reservoir, waa balliyada, dhaamamka, riigga iyo durdurada Ilaahay. Marka Allah waa cadaali, alaysa Allahu bixkam alxaakimiin. Meel cidla inama dhigin. Kuwa cidlada dhigayna dee waa kuwa Sacuudigo nolol buu siiyey, badda milixeeya buu yidhi. Ilaahay waa cadaaliya, aamusa. Odaygu wuxuu yidhi, Liibaanow, in badan baad reerahan iyo dadkan usoo shaqaysay, waa waqtigaad nasan lahayd. Isagu markaa sheerisi umuu odhan ila qabri bay sugayo, qiyaama ka dambeeya. Waa waqtigaad nasan lahayd. Garxajis intaad u qabanaysa waad u qabatay, ceelal intaad qodaysay waad qoday. Somalilandna waxa weeye dowlad baa loo doortay. Muxuu ahaayey, iska naso, halkaagaa iska fadhi, Maxamed Yarana biilkaagaa soo diro. Saasaa waa markan aan dibadda usoo boodayeen, lifekii horreeye galeen odhanaya waxay igu dhahdeen cuno cab ma sac baana aan idhi saca biyo iyo caws loo dhigay. Aniguna fikir la-aanta waa necab oo dadka iska fadhiya miyi ma fadhihi karo. Ilaahay bay mamranjiinkay saaran, ma fadhihi karo, paracetamol baan ku baktiya. Deetana odaygaan ka soo baxa. Markaa odayga warkuu igu yidhi waan qaadan lahaa, laakiin inankiisiyo ninkan ag fadhiya war nahaayadda ay isiiyeen eenu isbuuc markay guriga igu yimaadaan aan kala hadlayey iyo fadhiga hoose nahaayadda laygu siiyey ee laygu wax laga aqbalayaa ma jirto ilaa tiraada qaranka ugu shaqee. Hoos baan usoo degay, waa la eegay. Kii yaraa baan ku idhi, wareye Maxmed, haa dee odaygu iska nasabi igu yidhi. Ka yari markaa muu hadal. Ninkii kalaa yidhi aanan kuu sheegin. Kii yaraabaa yidhi, war halka milyan anaa soo dhufanaya buu yidhi. Iminkayna madaabshida matala sooma shirkada ka soo qaadaynaay. Qorshaha ma ogoshay? Qorshaha ma ogoshay? Maya baan idhi. Adduunkana caaniid baanay, markaan xanaaqo caaniid baanay. Maya, talada odaygaa la qaadanayaa baan, waa nasanayaa.
Gurigaa uu ciidanka ku wareejiyaan iskaga dhex jirayaa, waan nasanayaa baan idhi. Waan soo baxay. Waxa waan idiin sheeka dhaafay odaygii baan idhi, horta baahiyahana deegaanadan ka soo qoray hoo halkaa dhig buu yidhi. Anuu khasnad madhan baan u yimi. Muuse Bixi 23 milyan buu kala baxay saddexdii habeenay u dambeeyey, 70 milyan oo daynana wuu ka tegey. Adna waxaad leedahay faylalbaan sida halkaa iska dhig Liibaanow. Horta iyagii anigoo dhismoorala waxay indhihii igu daaleen oo guriga ku qorqoray baan halkaa iska dhigay. Riigiina waa kan igu yidhi in badan baa dadkan soo shaqayseen, naso.
Liibaan, waxaan baanu yaro maqalnay, maku yaro weydiiyaa, waqtigaas waxaa lagugu yidhi gaadhiga feerkaana qaado, $70,000na qaado, waa diido, 1 milyan halaysiiyaba tiriban xag ku maqlay, anigana dambi ay igu ahaatay.
Dowlad halka milyan caaraaba laba qaatay, imaan maalintii iska qaato haddaan lacag jecelahay. Qof horta eeg, lacag waa lacag. Ninku markuu lacag jecel yahay 14 sano reer bartaa uma fadhiyeen. Weligaa ha doqonimoobin. Yacni qofku markuu lacag caabudiyey ma daynaysid. Caawa haddii Caara 2 milyan uu qaadanayo oo Sacad Cali Shire kuleeyahy Liibaan oo idaacadduna ha raacdo oo aad diidday inaad rama lacag jeceshahay, kalab kalab kala jirin baa too beenaala, lacag ma doonaysid.
Waa lagu iibsanayaa.
Dama eeg lacagta, qofka lacagta jecel qodobka weligii fahma ma fadhiyo. Habar Yoonis oo dhan baa dushayda 2 milyan ku cuntay oo Caara leh oo Xirsiqane leh oo Ceerigaaba dusheeda ku cuntay. Mase ana lay taag waay oo laleeyahay warqadan ku qor waxaad doonayso, naga tag. Waxbaanaa ka kululaa watay ilaa Caraan iyo waxan bee 2 milyan baa dushayda lagu qaatay. Ma kula tahay markaa inaan milyan cirays ku laynayno? No.
Xanuun baan ku maqlay baa ku uri.
Way daba dacaayadaha intay ay suuqa geliyaan waa iska raqiisan, waan ogolaye, laakiin Ilaahay iima dhalin, yani quwadda lacagta ima tusin.
Sultan waa quutaan.
Quwadda lacagta ayaan lay tusin oo aan Ilaahay subxaana watacaala i tusin. Quwadda dhaqaalaha layma tusin. Egse waxa walba quwad ma laha, laakiin waxa la i tusay oo aniga Ilaahay i tusay quwadda hadal, ha yeelin, diid, taa Ilaahay waa i tusay. Waan maqiiqanaya, indhahaan u kala qaadaya. Habeenkii aamusi maayo, maalintii aamusi maayo, waan hadlayaa. Quwadda hadalkaa Ilaahay ii geliyey, dadna lacagtuu geliyey iyo dhis iyo qaad iyo samee iyo qaad. Marka qofna lacag ma diido, laakiin waa inay nadiif ahaato. Bilxaqiiqa lacagtaad qaadanaysaa waa inay nadiif ahaato. Adduunka midh baan ka leeyahay, ana daa baan taaganay. Marka aabahayna xaaraan ma cunin, aniguna ma doonayo xoolo aan xaaraan ahayn. Gaadhiga naanaa iibsaday, waxay iyagu isoo siiyeen gaadhiga marwadu ay lahayd ee haariyara ee caddaa ee fideoyada iga duubi jirteen idinku habara wala waa kaa halkan u maraya har yar yaroo cad ma aragteen. Farduus baa ka baxday. Markaan ogaaday waan celiyey. Dhul aan lahaa baan kusoo bedeshay gaadhi V8 oona dadkan magaca jecel. Weliba umaan korin gaadhiga V8 kana anigu shakhsiyad aan leeyahay oon jecelay material ama gaadhi V8 doonayo. Waxaan u koray naftiibaa ay dhibtay, ma waxaanaad wadataa, islaantaa ka baxday, maad V8 fuushid. War V8 kanay sheegayaan ii keena baan idhi. Ilaahaygaan ku dhaartay saasaan ku fuula ee umaan fuulin nin materialist aan ahay, dadkana stupid baaban u haystay. Laakiin marka hadalka lagaa dayn waayo, Ilaahaygaan ku dhaartay xataa V8 ku xiye maan garanay. Waxaan wararta V8 sheegayaan ii doonaa inaan macradaan u dira oon dhulkaa yar, weliba dhul istaraatiiji ku yaallo, halkan masallaa ku yaallo ahaa, saan war kusoo bedel. Deetana mid ay odayga waxay isu yihiin baa ayaa yidhi dhulka annagaa qaadanayna. Dee u shubaan 40,000 wuu shubay oo aad weliba de aanu saaxiib u ahayn. 40,000 saasaa lagu shubay. Anna dhul baa layga qaaday, lacagtiina waa la kala shubtay. Dhulkiina weliba nin kala qaato dee yidhi dhexdaanaa ka qaadanaya horta. Laakiin odaygu wuxuu yidhi biilka Maxamed baa lagugu siinaya. Biilkuna waxaa 1500. Maxamed Yare 1500 ee u horreysu Maxamed iisoo tuurayna waaban hayaa saadoo hadda iminka kamarada shidnaan la waan idiin shidilaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 1500 way qorantay. Yaa qaatay? Askartii, inamadii askarta ahaa ayaan orda dhar soo siista. Maalintii dambe walaal Maxamed waxaan ku yidhi walaal aniga hay soo diray. Kayare uu ku soo shubay akoonkayga 1500 ee u horreeyay, rasiidkaygaasay ku jirtaa. Waa aniga idinku leh waxaa iga soo raacay 1500 weligay maan qarin. Waa bishii u horreysan dalka tegey. Aniga markaan dalka tegey anaa xayaad lacag ku qaybinayo sitay xalaala oo Gadar iyo Soomaaliya iyo Farmaajo wax kala yimi, taydaan sitay. Ta Farmaajana waxaan u qaatay xalaal ba ahayd oo Gadar baa laga keenayay Odaygu baan Gadar ugu tagaa, isna amiirkaa ku shubaa. Waa shidaalkii Gadar, nimca Ilaahay oo la kala qaybsanayo, xalaal ay taasi ahayd. Laakiin milixleyda iyo khudradleyda ninka cunaana wuu eedaya. Haddaba fahanteen, ninka khudradleyda iyo milixleyda xoolaheeda cunaa wallaahi waa eedaya, halis buu ku jiraa, halis ayuu ku jiraa. Marka horta dalkeenaan loogu talagelin ma aha weliba qoyskan oo quraataa kuwa aan berri toola wadaana. Haddaan idhahdo wariigaa yar baan ummadda u iibinaya, wax ku soo darina xaashow, waxaa ka baqanaya isna inuu idhaa sheer se loo wada jooga Liibaan baanoo qarin maaye. Iminkana taan ka saxeexaya waxa weeye riigga halka milyana ummadda inaan biyo u gelino oonu hawdka biyo u gelino. Ninka loo geliyana waxa la isagaa idiin soo dhiibay. Hay'ad charity-na inaan aasaaso, hay'ad charity inaan aasaaso, ummadda danyarta, reer miyiga, caafimaadka, siminaarada, waxyaalaha qabanaysa, ummadda u qabanaysa. Marka anigu markan iminka kursigaa ina Xaashi saaro, idanka Rabbi insha Allahu tacaala, waxaan gelayaa khayri iyo charity, khayri iyo charity. Waxaan khayri iyo charity ahayna shaqa kuma lihi, waayo khayriga iyo charity waxaan ka faa'iidaya ma idiin sheegaa. Wax allaale waxaas aakhira imanaya. Waxaan hadal dhuray iyo waxaan siyaasad duray Ilaahay wuu igaga maydhaya. Islaanta biyo cabtay, ka jabay, ka masku qaniinay, ka darxumooday, ka miid tegey, waxaasoo ajaraan la imanayaa. Waxa kaloo ii imanaya intii cayday uu tukaday, Ilaahow iga qaad. Muxuu yidhi? Waa nin waalan, waa sikhraan, waa xashiishadoole, waa dibjir, Ilaahow iga soo qaad. Isaaq oo dhanna dembigu waa layga guraya. Ma waayo mar Habar walbaan dowladoodii dhakada uga booday. Iminka Muse Cabdaliya Habar Yunus baa igu xanaaqsan, mar Habar Jeclo, mar reero kale oo de iyagoo qabyaalad igu maagaya. Marka intaa dee marka anigu aanan joogin xan bay noqonaysaa, waa nin waalan, waa sakhraan, lacag buu doonayay, waxbuu naga cunay. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna ajarkoodii waa laysiinaya. Markaan aniguna markaa Muuse Biixi baa iga cabanaya aakhiro, in yar baa layga goynaya, Cirana in yar baa layga goynaya, waana daaquuda inaan waxba layga goyna waa suurtagal madaxweynayaashu. Waaye dhowr qof oo aan shakhsi ahaan idaacadda uga yara weeraray waa layga jarayaa. Laakiin wax allaala waxaan khayri hore usoo shaqaystay toddobadii hore, iminka dalka markaan tagana khayrigaan shaqaysto iyo dadka isoo caayaya, waa nin waalan, waa sikhraan, xashiishado, ee intaa ii daldalayana waa lay qorayaa. Markaa nin xisaab xun meeyi akhriya adduunkaba. War miyaan xisaab xumay dee akhriya adduunkaba? Nin xisaab xun meeyi, waxay waa isku fadhidaa. Nin xisaabtiisu isugu fadhida baana. Aakhire xaggeen tegi, xaggeenu tegi? Intaas waxaa la yidhi dad baa Camar buurtaa laalega la imanayo, dadkaa looga qaadaya. In allaala intii wax iga sheegta wax layga qaadaya. Soo dhawaada. Waayo qofka mudaharaadaya waris baa aqallahu. Soo dhawaada. Waryaa Nebi, ninkii Nabiile ma
Anaguna waxaanu ballan qaadaynaa inay lacagtu soo furnaan doonto, inay magaranaysaa wixii qadama iyo shicibka dee loo hadli doono. Kolay tole dee qadama waa Ilaahay, dee xukuumaddu waa qadamayaan intaa. Marka wixii hadhow dhaliil soo baxa sii sheeg sheegno ayaan u halgami doonaa.
Maca Xaashi Waa anigu laba madaxweyne wax ka badan ma dhaliili karo, daniyo daadii bay kusoo baxaysaa. Marka inta dambe aakhiraan cibaadaysanaya.
Haddii Ilaahay nagu simo horta
Eeg, horta ka saddexaadna haddaan ku daro waa dhowr iyo toban sanoo dambe. Wariga daa, anigu dowladda Habar Jeclo shib baan ka odhanaya.
Ilaahay nagu simo, anagu waa soo taagnaanaynaa insha Allahu tacaala.
Ee ma tiri?
Mashruucana ma wadano, mashruuca ayagu waa ilacadda iyo inaan dadka u hadalno.
Anna dadkaan waraabinaya haddaba hadalkana idinku ibedela. Ina Xaashi, Muuse Abokor halkan ay qaateen, maxaad odhan? Yaan murgeliya.
Muurgale aakhir.
Haya dahaba isugoo mid gala. Maxaa tiri? Ku soco, anaan kaa gala muudo.
Liibaanow inaan
Koob shaaxaan samaysanayaa, muud baan kaa gelaya, wado.
Ballanqaadka iyagu horta waa inaanu soo taagnaano, inaanu shicibka u hadalno, kuwa dulman, kuwa dhibaatadu ku dhacday. Dee haddii ay dhacdo hadhow insha Allahu tacaala, dee waan sheegsheegaynaa, waan soo taagnaanaynaa, aamusina mayno. Kolleyna dadka Shalay tolo wixii nala baray waxay ahayd inaan wuxuu sheeg sheegno, markaa sidii un baan u wadaynaa. Hadduu Xaashi yimaado, hadduu mid ka dambeeya yimaado oo Ilaahay nagu simaday, bahasha layskuma hubee, waa sheegaynaa wixii dulmiya, waayo ajar baabanu shaqaysanaynaa. Markaa taasina waa taa. Shicibka Somalilandna waxaynu leenahay, waar maanta waxaa ku tala gashaan sidii aa u noolaan lahaydeen, inaa badbaadsataan noloshiinna, naftiinna. Dee sixir bararka waa ogtiin, gaajada, abaaraha, dee waxa dhacaya waa idinka arkaya. Xalay mid yaroo dab shidaysa ma arkayseen oo lahayd noloshaydii baa igu adkaatay, oo dee magaranaysa ballanqaadadii laga qaaday wixiiba waa layga fadhiistay. Dee iminkana waxaa la yidhiba Maraykankii baa loo tegayaa, saldhig baa la doonayaa. Deetana meesha dee Xuutiguna ma yaqaano waxaas, waana duqaynayaa. Marka nolosheenni baa halis ku jirta, inaynu dee magaranaysa nafta la tacaalno oo nin waliba lafihiisa badbaadsado dee waa muhiim. Ya haddii kale cawrana ay carar bay noqonaysaa. Marka taasaynu inaguna ku rajo weyn. Dee hadhowna haddii wax qaldamaan inaynu saxno xukuumadaha ayaa dee ballanqaadkeenu yahay. Laakiinse iminka ma wadanno wax mashruuc ah, mana wadan doono kuwa dambe xataa hadday yimaadaan. Wax mashruuc oo dana siyaasadeed oonu leenahay oon doonayno inaanu dadka dhex marsanno ma jirto.
Oo ummadda in la waraabiyo ma doonayn.
Maya, taasi waa weye danahaasi waa danaha
Siyaasi maaha, deegaanku waa muhiim.
Deegaanka weye danaha deegaanka.
Arrimaha deegaanka in la waraabiyo waa muhiim, caafimaadka weligii nin hadlisina.
Maya, waa Maya, taasi waa ta dadkaan u hadlaynaba, Liibaanow. Caawaba dee deegaanka iyaga dee waxaa ka jirtay dhibaato laga cabanayo oo ah bulaacadii amba dee magaranaysa xaarkii dadweynaha la dul keenay, oo dee magaranaysa dadka ay ka qaadeen cudurro, ciyaalkii ku xanuunsadeen.
Good.
Dee dadweynihii caawa ay hadlayna yidhahdeen madaxweyne hana laga dulqaado, dee haatan magaalada ha laga fogeeyo deegaanka dhana beriga
Sababtii lahaa warshada waa la xidhay.
Waa caaqil dib baa loo furay, soo kuwii dadkii caawa iminkaan kuu soo sheergaraynaya ee caawa way hadlayeen.
Wallaahi raxmaani raxiim, waxba ku noolaan maayaan.
Dadkeenii iminka deegaanka dhan ee bariga Hargeysa hal xanaano ma leh. Macal dee idinka qoladan ay lagala tiina moogaa bay leeyihiin, anagu macal xanaano ma lihin caaqil. Marka Iskabadaa hawdu.
Waayo. Waayo.
Ma laha.
Tayna moogaanu leenoo, tan kalaanu leenahay ku taallaa Guryo Samo, degmada agteeda labaanu leenahay.
Madan tan Ha ha.
Guryo Samo.
Guryo Samo, tii Guryo Somaliland.
Guryo Samo. Iyo Tayna Mooge, labaanu
Labadaas leedihin, anagu ma lihinba caaqil. Deegaan Bariga Hargeysa haddii la eego, tii berigii dhowatay Barkhad Batuun yidhi waan samaynayaa ee daami, taasaa malaha ugu dhow.
Dhega waayo.
Tiina malaha maba shaqaysa imaka. Markaa malaha deegaankaasi waxaan leenahay xanaanooyin ha la gaadhsiiyo waxqabad, laakiinse dee bal tani tagtay, dee kuwa dambe la sugaynaa, Liibaano.
Warba halkaa iska hubso, sayna degmada u lahayn xanaano.
Haka yaabin, haka yaabin.
Ma Ciidagalo qudhaataa markaa xanuustaa meel saxaaq waa xanuunsanayna ama aan caruurta iyaga umusha in laga warhayo aanay ahayn, ila ilmaha la miisaamaya tallaalkiisa inuu qaatay wixii.
Horta Nabiilow saaxiib, mid laban ogayo, labadaasna midna waxay ku taallaa marka halkan kaalinta Somaliland magaranaysa bidix loo leexdo xagga Naasir Ablood.
De waa taa ma suurtagal.
Taasi horta waa mid. Tu kaloo bartan kala beerka barta la idhaahdo New Hargeysa, markaad ka leexatid buurta u leexatidna tu kalaa ku taalla intaasoo Alrayaan la idhaahdo iyadana
Waar wax shaqeeya maaha inaad aragtay wax la dhigo wax shaqayn jiray.
Way shaqeeyaan. Horta labadaa waan ku arkay walaalkayo, Ilaahay wina dilayaa, akhrina waa tegayaa.
Shaqeeyaan imika, bal soo eeg, soo eeg imika.
Waan de kuu hayaabaan ku leeyahay xogtaas iyadoo saxan oo anaa de ujeedo la jaaraba, ma garanaysaa?
Ma shaqaysaa, ma shaqaysaa, taasaa muhiim.
Labadaba marka.
Ma shaqeeyaan?
Dee horta xaafaddu haa way shaqeysaa, xaafaddu way ka weyn tahay laba, ma garanaysaa? Kale intaa xaafaddu intaa way ka weyn tahay walaalo. Waxaa jirta dee Axmed Macalin Haaruun oo kale qoyska degan dee waxba uma oga kala baydhkii dee lala soo gaari maayaba. Maxaa ahayday halkan kale marka dib loo kaco Somalilandta laftarkeeda iyo Hodan Hiilis oo dhan, Hodan Hiilis oo dhan baa kuu hadhay, iyada laftarkeeduna de waa la soo yaaco. Dhakhtarkan weyne Gargaar muxuu ahaa ay Itoobiyaanku leeyihiin, xagan ku yaalo Shiraaqle, xaafadda intaa way ka weyntay, laakiin labadaas way shaqeeyaan. Nin su-aal baan qaban idi weydiinaye, shacabka dulmadaha ka mid ah qoysaska ay ka dhinteen ciidankii, yacni ciidanka ku magaranaysa ku dhintay jiidahoo kale, ciidanka retirementiga, qoysaskaas talo war ma laga hayaa oo arrinkooda talow hoos ma loo
War horta niyow inaad erin labadaa meelood sheegtay ma shaqeeyaan imakoo shaqa kama socoto.
Way shaqeeyaan, way shaqeeyaan walaal.
Inaad Dhegeyso horta, ma shaqeeyaan. Isku
Nabiilow, goormaa kugu dambeysay?
Ka wada doodi mayne yaa walaal.
Nabiilow, goormaa kugu dambeysay? Basugaha murmine.
Caaqil, anigu soo deegaankii kuma nooliyo, ma maro. Caaqil, wax shaqoo iminka ka socota ma jirto.
Malaa mar dee malaa maruu shaqaynayay buu ogaa. Ya Dahaba, soo dhawow, maxaad ku darsanaysaa adna?
Waan dhaway Liibaanow, anu waxaan ku darsanayaa caawa in wadankiiba aanu shidaalba jirno. Caawa kaalimihii kayuu loogu jiray.
Haye.
Oo kaalimihii oo dhan wadankuba xidhnaayaan hoon badan.
Buu maraya caawa caaqil 15.
Ilaahay ka yaaba.
Wallaahi kayuu baa loogu jira caawa. Weliba Star waaba xidhnayd horta, iyadu may shaqayneen, kaalimihii kaloo dhan may shaqayneen, hoon tuun baa shaqaynaysa.
Alla, markay yarka yar yar xidhaan waa markay doonayaan inay qiimaha wax ku siyaadiyaan.
Haa, waxaaba layidhi u buuxaa shiidaale, waxay doonayeen in kor loo qaado qiimaha.
Way xayeysiinayaan, way xayeysiinayaan.
Haa, ay dadku aqbalkeen noqdaan.
Wakaa in yar baa qaliil lagu helay, 15-ka iska dhiibo, dee qofka dhisbaraydaa dhiibaya.
Haa, dadka marba say doonaan bay ka yeelayaan de ganacsatada, mar raashinka, mar shiidaalka.
Waayo Saddex xaamood baa yaallaa. Mid madaxweynaha inaabtigii baa ku shuba oo ahaa mid dowladda, midna inaa Siciid baa leh, midna Dahabshiil baa leh. Maxaa khaldan? Saddexdii ma buuxeen.
Waxaa qaldan de waa shuraaka, wuxuba shacabka masaakiinta loo shuraakoobay.
Nabiilow, waa sidaa sheegtay, labadaa gooboodaan sheegay dabka ka yara dhacsan saaxa, full charger maaha, waa saa sheegtay taliya.
Dee hayna.
Daba tegay.
Dawooyinkii iyo qalabkii iyo neerastii iyo dhakhaatiirtii baan joogin.
Haa, full charger maaha meeshii, waa pronoun de, waa magacyaal oo meel oo project un adigu.
Nuuradii caddaydun baa la mariyey. Waa guri nuuradii caddaydun la mariyey oo la iska dhex fadhfadhiyo.
Jam maaha niyo, adigu customer badan ma laha. Full charger wax lagu sheegana maaha, oo dee hawsheedu si fiican u kala socoto oo neerastii iyo gawaadhidii yani emergency-ga iyo magaranaysaa dad gacan fudud ma joogaan.
Waar talabaadee dalka waa la isku dilaaye, midhna ogaada, mucjisaa dhacday. War dalka waa la isku dilaa. Sababta la isku dilaan idiin sheegaya. Ilmo yaroo 10 jir ah dhakhtarkii la geynaya, deetana antibiotic buu soo siiyey 2 wiig horteed. Maanta haddana yidhi qanjiba xanuunaya, antibiotic luu soo siiyey. Warqadu maana ii keena, waan eegaa, waan akhriyaa, waa antibiotic. Ho ilmahan antibiotica la siinayaa, caruurtii dalka waa la dhameeyey, difaaca jirkoodu wuu dhimanaya ilmaha marka antibiotic iyo yaraan loogu bilaabo. Eeg, haddii dhegaha biyo markay ka galaan loo meydhay biyo ku duulaan, dhegtaa yar xanuunaysaa, mar garanay miligram yar. Mid wuxuu yidhi inflammationka ayay samaynaysaa. Markaan dib u eegay inflammationka, waxaa la yidhaha marka waxaan bararka iyo waxaa keena dhaqdhaqaajiyey jirka ee kala fidfidiya. Midna wuxuu yidhi waa antibiotic iyo dhegtaa lagu shubaya. Maantana wuxuu soo yidhi qanjaha xanuunaya intay xumad yar qabatay jirka. Waa dhakhaatiirtan carruurtii dalka joogta dawadu ka soo horeyso. Haddaan wax qorin malaa dadku dhakhtar u aqoonsan maayaan miya? Haddaan uu ninku wax qorin oo aanu saddex dawo ama afar dawo ku qorin baa lagu leeyahay dhakhtarba loo aqoonsan maayo. Laakiin dadkaan waxna qorin waxna akhriyin way dhimanayaan, dee carruurtooda halis bay ku jirtaa ama dadkii waaweynaaba. Wallaahi waan yaabanay.
Yo, Liibaanow, dhakhaatiirtu dayac badan bay sameeyaanoo
Sida caawa social media aad u qabsadee customerka.
Iga dhexgelin sheeko yar baan, Liibaanow, oo dhacday baan kuu sheegayaa oo ku saabsan caafimaadka. Maalin ber dhoweyd baan Etoobiyaan tegey oo dabeedna hooyada xanuunsanaysaa dhakhtar geeyey. Dabeedna dhakhtar ku yaala Addis Ababa ku yaalla intugo inan baa ka shaqeeya dhakhtarka aan saaxiib nahay oo ciidagalaayo aan wada dhigan jirnay, iskuulka wada dhigan jirnay berigii hore. Inankaas wareysanay sheekooyinkan waxaan markaa soo qaadnay dhakhaatiirta waddanka iyo tayadarrada ka jirta xagga caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Dabeedna wuxuu ii sheegay sheeko aan aad ula yaabo, runtii dee dhacdayna. Wuxuu yidhi ilmo yar baa, inan yaroo dhalinyaro ciyaaraba laga keenay meesha Ceergaabo la yidhaahdo. Markaa hooyadii baa waddo buu yidhi oo dhakhtar bay u keento. Inanka yidhi sida wax yar suuxdimo oo kalaa buu qabaayo, haddana xanuun adigu aad muddo inuu suuxayo, laakiin sida kale wuu isaga fiican yahay buu yidhi. Dabeedna wuxuu dhakhtarkii markii la baaray oo scan iyo MRI waxbaa la saaray, baaritaana laga qaaday, dawo yar buu qoray buu yidhi markastoo irbada oo 2 wiig, 2 wiig oo isxiga la siinayo irbadaas. Waa hal irbad, labadaa wiig markaa waa loo kala qaybinayaa, irbadaasaa laba jeer la kala siinaya. Warqadna uu raaciyey buu yidhi. Warqadaa markaa wuxuu ku qoray buu yidhi qaabka loo isticmaalayo. Talana uu siiye, wuxuu ku yidhi anaa kaana u turjumaya buu yidhi. Oo dhakhtarku waa dhakhtar dee xabasha, af xabash ku hadlaya buu yidhi. Inankan marka xabash uu yaqaanaa, yarkan Ciidagalo meeshuu ka shaqeeya. Wuxuu ku yidhi dhakhtar markaad ilmaha inanka ku mudayso dawada, dhakhtar u gee, warqadda tus, ha akhriyo, hadduu fahmi waayo xitaa qoraalka hana soo waco. Lambar ba la siiyey, lambarkaa soo waco. Wuxuu yidhi lambarkaygaan u qoray si macnaha khatarta inaan irbadda hal mar la wada siin karin buu markaa wuxuu yidhi kala cararayaa buu yidhi. Dhakhtarkaad u geynaysaana waa inuu noqdaa dhakhtar dawada yaqaano buu yidhi oo garanaya. Dabeedna wuxuu warqadii bay qaaday, dawadii way qaaday, Ceergaabay tagtay, farmasi mid haystay u geysay. Markii ay meeshii tagtay, irbadii iyo waxay u dhiibtay iyo warqadii. Warqadii buu soo eegay, shooyinkaar ku dhacay, garanba maayo waxaan ku qoran warqadda. Irbadii buu la soo baxay, irbadii la yidhi laba jeer si inanka buu hal mar intuu shiriish ku shubay ayuu barida kaga duray. Inankii yaraa 2 saaca gudahood buu ay nafti kaga baxday. Markiiba horta uu dhacay, afku ka xumbeeyey. Islaantu waa qaylisay, "War maxaad samaysay? War maxaad inanka ilmaha de maxaan sameeyey? Dawadii aad ii dhiibtay baa la yidhi ku mud baan ku muday." "Oo saad u siisay?" Dee saad u siisay? Waan siiyey. Wuxuu yidhi gabadhii way soo wacday, ilmihii dhintay oo la aasay bay soo wacday, "Waryaa, dawadii aad maalintii ii qortay, warqadii aad iigu qortay, dhakhtarku ii qoray, aad ii turjuntay, inankii dawadii waa lagu muday, inankii dawadii buu dhintay." "Waayahay," baan ku wuri, "sidaad u siisay? Siduu u siiyey dhakhtarku dawada?" Waxay tiri warqadii baan u dhiibo, waxaan ku wuri warqaddaa akhriyo, dawadaa prescriptionka ku qoran raaco, sida lagugu qor u sii. Dabeedna muxuu sameeyey? Dawadii hal mar buu inankii ku muday. Madaxaas qabtay buu yidhi, oohin baa qabsay, waa naxay aniga nafti qoba. Waxaan ku wuri oo sidaa siduu u siiya hal mar warqadaa ku dhakhtarku kugu caddeeyey, waxaana weliba lagu yidhi soo wac lambarka haddii uu dhakhtarku fahmi waayo dawada qoraalkeeda. Waxay tiri waa akhri warqadii buu eego, anigu de hooyo akhris maan aqoonine. Wuxuu yidhi waan fahmay sida loo siinayo, uu siiyey. Hadda Ilaahay bay igu og. Wuxuu yidhi halkaasuu inanka ku dhintay buu yidhi. Marka dayaca ka jira waddanka niyo xagga caafimaadka, Ilaahay yaaba ku keeni haddaad bal had ninkaas farmasi buu haystay, waxaa laga yaabaa inuuna dawo iyo qoraalkeeda iyo systemkeeda midna uuna garanayn, meesha furtay uun warqadda wax ku qoran aanu garanayno, dawada inanka iska siiyey. Markaa niyo dhibaato badan baa ka jirta waddanka marka la eego dadkan farmasiyada furanaya. Hargeysana dee berdhowda waad ogeydeen kii farmasiga ku haystay ku muday gabadha dawada, waaba dhimatayeen. Marka dayac badan baa jira niyo. Wasaaraddan caafimaadku dadka kuma samayso, dhakhaatiirta furanaysa, dadkan farmasiyada furanaya kuma jeegarayso ama kuma daba gasho waxaanay furanayaan inay khibrad u leeyihiin. Liisanka sida loo siiyaan anigu garan waayo. Qofkan farmasiya furanaya ee dawo iibinaya ee dawadan og dhibaatada iyo waxa weeye ay keeni karto haddii si xun loo isticmaalo, ee haddana intuu dhex fadhiisto dadka ka gadaya, waxa weeye wasaaradda caafimaadku ma shaqaysan iyo dayac badan badan baa ka jirnay arrintaa. Waana dee wax soo jirtay oo ilaa hadda jirta oo waxna laga bedelin, intaana laga cabto.
Ma anigu waan yaabay oo runtii dee aad baan u yaabay. Wax kalena kuma ogaana, dee ilmahayga yaraaba Hargeysa jooga. Marka malaadhigtaa yar xanuuntay mar, deetana wada waanan ka eegaa wax warqad walba waan eegaa, waan naxay. Laakiin markuu dee antibiotic haddana antibiotic kale haddana antibiotic kale, Ayaan de way too much, yani waxtee la yaaba, naxdin bay igu noqoto. Laakiin de kan anaaba ka shaandhaynaye oo dee midhkaliyaalana waan iska hoydin kuwaa ku warwarateen haddaad doontaane. Waxaan u naxay caruurtii kale dalka ee beebiyadii kale ee hooyada la tagta farmasi ama dhakhtar oo uu sacab soo siinayo. Dee daruuri iyo infection weyn oo.